Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiina waa idin wada salaamay meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa walaashiina Khamar Cabdulqaadir, Khamar Binti Amiir. Soo dhawaada. Maanta waxaa idin wadaa quraac yaroo fudud oo maasha Allah tabaaraka Allah eh. Waa ka heli doontiin, waa idinka huwa insha Allah. Haddaa jeceshahay quraaca ka dhigi kartaa, haddaa jeceshahay casho, haddaa jeceshahay casariya ka dhigi kartaa, meeshaa jeceshahay gashaa ku dhahay. Waa alaab yaroo aad iyo aad u fudud, waxa laga sameynaya mumaleynaysaa ku dhahay markaasaan arkeysid. Insha Allah haddaa idin tusnaa sida fudud aan u sameeyey. Waa kana asxaabta, alaabteeda dhan meeshaan aan kusoo diyaarsaday. Waa ujeediin rootiga Turkiga aan kasoo gaday labadoo maalin oo yaalay xoogaa. Waa waxawaaye waa laga caajisay markii koow le wax la jecel yahay intuu kulul yahay maho 2 maalin camal loo yaalay kastoo. Marka intaad tuuri lahayd waxaa asiga le si casri ah u samaysan kartaa. Marka digaagana ku sameynaa Turkiga kasoo gaday, waa xasuustiina filaa maalin hore markaa soo duubay vlogga. Marka mozzarellahaasaa ku sameynaa. Waa kana cheeseka haysata ku sameysan kartaa iyo cheeskan kale oo kii hamburgerka lagu talagalay. Yaanyo, tuun, barbarooni, ukun baaquligaana ku sameysanaa, aan ku qasanaa. Jabliinan soo jartay, waa ujeediin. Meeshaas waxaa ii yaala xawaaji iyo cusbo. Koley waa idin tusinaa kulli waxaan ku darsanaya dhan. Rootigaas afar xab camal aan soo gadiyo ahay, xabadaasaa naga hirtay. Marka waa laga caajis maa lihi jiray, ciyaalka dhan way wada diidiideen. Marka waxaan dhahay anaa tusinaa inay ciyaalka jeclaadaan ee sugaa dhahay anaa u fikiri bano. Marka anina waxaa jeclaa wax walba inaa idinla soo socodsiiyo wixii la sameynayaan ku dhahay, wax kasta in la soo socodsiina adig maa waxna laga qari karaa, familkayga kamid tihiine insha Allah. Marka waa kana rootiga, ujeediin, jab yariisa laga isticmaalay, hataa xabada ma dhamo oo ujeediin. Jabkaas saas lan u jarjaraa, kuley inaa jarjara leen rabaa, saasaa usoo jarjaranaa. Ujeediin, waa fiican yahay rootiga. Inta iska tuur laheyd asiga la si casri ah u sameynay. Saana waa diideen, marka saama diidin oo saana uu sameynay ciyaalka camalne. Maasha Allah, maba dareemayaan inuu rootigii yahay, maba isdhahayaan pizza umaleynayaan. Hataa pizza hadda ko rooti burqas iyo waxaas maxaan ku gelinaya rootiga intaa tuur laheyd asiga leeb ka dhiganay pizzadaadano yaa. Marka waa kasta saa usoo wada jarjaraa kulli saas. Markaa usoo wada jarjaro, ukunta baaquligaasaa ku shubanaa, waaba idin tusinaa si fududa u sameynaa ru ahaantii. Maasha Allah, waana kusoo baxa, waa arki doontiin insha Allah. Baroobey adinkana hadda oo rootiga ciyaalka necab yihiin camal saasa ugu sameysan kartiin. Adiga hataa nafsadaada rootiga maanta dhan cuntid waa ka caajisay maho, waa ka hor imaana. Marka saana u bedelan kartaa. Waa kana ukuntan inta adig kugu filan ku sameysan kartaa. Aniga waxaan iska soo qaatay lix xabo, laba xaba isticmaali kartaa, saddex xaba isticmaali kartaa, inta aad jeceshahay, wax laazim ah ma jiro. Marka caana ku dhamaystiri kartaa insha Allah. Hadda intaanbo lixdan xabo ukun waxaan ku daraa aniga nus koob oo caano ah. Koley waa idin tusinaa insha Allah, waxba yaa idinka hordhicin. Hadda waxaan ku daray cusbo, qaadada yariiska oo cusbo ahaan ku daray. Filfil shiidan waaye kane. Xawaajiyaa ku daraa, waxaa jeceshahay ku darsan kartaa. Xawaajiga isku dardarka haddana kusoo darsaday. Kana wax waaye alaabta biitsada lagu talagalay waa isigana wax yariiska waan ku daraa. Marka haddaa jecli laazim ma haddaa jeclin waa iska dayin kartaa, adi waxaa jeceshahay ku darsan kartaa. Lidlkan kasoo gaday, waa ujeediin, biitsadaa lagu talagalay. Marka intaana hadda isku qasaa, kadibna caanaan ku daraa. Caanaha caadiga le aan isticmaalno nus koobaan ku daraa, si rootiga waxaa rabaa inay dhexda ka gasho oo maasha Allah ay sii naqato. Dadka cayilka jecelna way ku cayilayaan afaarahan isku roonaada yaa. Iscaateeska markaa soo gegeli jiray waxaa la dhihi jiray anaga cayilaa rabnaa ayaantaa iscaatees ma soo gelin. Dadka waxay wada dhahoyin iscaateeska ma joojisi. War iscaatees ma joojinine, waa la wadaa, waa la dadaalooya. Adinkan dhinacaan laga wadaa faa'iidada. Nus koob caana kusoo daray asxaabta, waa la iska kaftamaa. Saxanka foornadana waa kana, waa soo diyaarsaday. Saxankaana ku gasho rabaa. Foornada waa sii daartay 250 oo kor iyo hoos ahaa ii daaran. Waxaan saliid yaraa hadda kusoo shubay, geesaha dhanaa si fiican ugu soo mamarinoyaa, si hadhow markaan soo jaro oo meesha igaga dhegin oo isla markii dhag iisoo foqaa rabaa insha Allah. Geesaha dhan si fiican ugu soo marinoyaa. Waxaan rabaa xoogaa foornada waa ku haynaa inuu ii gaduutaa rabaa, qababababac aa laga dhigaa aan ku dhahay. Ciyaalka inta dhexdaa cunaan, geesahani waxa waaye dadka waaweynkaa cunayaan ma jirto. Ciyaalka qaaraa jira qababacda hataa jecel. Marka waa kaas aad ukuntii si fiican isku soo dhex gashay, ukuntii iyo caanihii iyo xawaaji xawaajigii aan ku daray. Saasaan yeelaa rootiga aan soo jarjaray, saasaan ugu soo gedinaa. Wax badan ma ku daahinayay rootiga, asigaaba isla markii waa dhuuqaabo. Saasaan usoo gegelinaa kulli. Ma dhib badna, ujeediin, run ahaantii aad u fudud yahay, waana nafaqana waaye. Intaa rootiga tuuri laheyd dadaa baahan, dadaa haysanin waxay cunaan. Marka adi intaa tuuri laheyd waxaaga le habeeso insha Allah. Kheer Ilaaha sii habaryartay macaan. Fikradda koowaad iyadaa ii keentay, been idin sheegaa. Anin wax waa sii dhamaystirta camal ma jirto he.
Habaryar Zahra ay uunsaney intaan ka salaama habaryartii khaali, thank you so much. Qofka waxaa waaye haddii wax loo bilaabo wax kale woo dhamaystira karaa mahu. Marka saanaa kusoo wadaa, saasaa inaa u dhigtidaa fiican. Hadhow marka wuu dubmo isiga dhan qababac oo naqanaa, laakiin saas dhinacaas ma fiicno mahu. Saasaa kule kusoo wadaa kule yaa waxba bar idinku daalin, afarta gees jag aan ku siinaa. Intaas dhan oo ii yaalaa rootigii haafkaan laga arkooyaa. Marka kuli saasaa ugu soo shubaa adi jabkaas yarka ii yaalo. Geesaha dhan inaa buuxsamaa rabaaba ani ma isku dhibaaya bano. Saasaa usoo wada buuxinaa. Labadoo jabaa ka hereyso, okay waa maku daraya, xaggaan iska dhigaa, dhib male kaasataa. Marka intaan ukunta intay iigu filnaatay aan saas saxankiina juusteeb iigu imaaday maho. Geesaha dhan waa kaas, waa kasoo wada gegeliyey. Dhag waayaan ku dhahay, waa kaas, maasha Allah tabaaraka Allah. Baaquliga dhinacaas iska dhigaa. Kadibna wixii kale aan kusoo dardarsanaya la socda. Alaabtii meesha iskala qaqaadooyaa. Alaabtii kale waa ii diyaarsan tahay, hal saxan oo iigu shuban yahay, waa ii diyaarsan yahay, waa aragteen. Dhag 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 lan ku siinaa insha Allah, ma dhib badna. Waa kana saxankayga soo qaatay. Liinta dhanaanka ka bilaabaa. Ukunta inaan ku darsadaa ii fiicnaa lahayd aan ku miirto, laakiin dhib ma leh, koraa haddaba uga miiraa. Laazim ma aha hataa markaa dhow kuu bislaada ku miiran kartaa. Hadda saan dhadhan la kuu sii yeelanaa. Marka liintii hadda kusoo miiray, kadibna faarahan kaleeto dhan shablan ku siinaa aan ku dhahay. Yaanyadana aan ka bilaabaa ama waxa jeceshaa ka bilaabi kartaa, laazim ma ahan. Yaanyada taa wax badan ma soo jarjarin, waa ujeedin, xabad la soo jarjaray, wax leen ka rabaa wax yariis oo biitsa biitsa camal aana khatale laga wadaa. Waxaa intaasaa ku ekeysan kartaa haddaa jeceshahay, intaasaa ku duubi kartaa. Rootiga iyo ukunta keligiisaa isku duubi kartaa haddaa jeceshahay, laazim ma ahan khudaartan dhan inaad kusoo darsatid. Marka extra le waaye, intaas haddaa isku dubtid hataa khatar loo kusoo baxaa. Rootiga iyo caanaha iyo ukunta haddaa isku dubtid hataa maasha Allah loo kusoo baxaa. Afaarahan kale waxa waaye carfis carfis iyo dhadhan dhadhan la kuu sii yeelaa. Haddaa haysatid kusii dardarso, haddaa guriga kuu yaalin intaas ba isku duubi kartaa. Barbaroonigii hadda kor uu soo shubooyaa, farmaajii kale waa ku shubay, mozzarella asigaa u dambeysiiyey. Waa kana cheese ama farmaajo, qof walba soo yaqaano. Hataa ma soo hoolin, saanay gacanta kusoo dhadhahay, saasa uu soo shubay. Waa kana xabad kala ii yaala, xabad kale hadda kor ugu hoolaa. Marka cheeseka mar walba iska jeclahay inaan ku babadiyo mugtiin ani cuntada waxaa jeclahay waxyaaba foornada la gelina inaan ku babadiyo. Xabada mozzarella waa soo furanaa, koraan ugu soo hoolaa. Waa kana jabka saasoo kugu soo baxaaba, maasha Allah. Kadibna haddaa jeceshahay mindiya ku jara kartaa, haddaa jeceshahay geedka lagu hoolaayo, waa kana geedka lagu hoolaayo soo qaad, saasa ugu soo hoolaa. Asiga dhan waxaan ku dhahay dhoo macaan oo naqanaa. Haddaa rabtid inuu ku jiijiidmo inaad jarjartidaa fiican. Marka aniga waxaan rabaa inay qabababac naqato, yaa qababacaa liiga mariye. Marka saasaa usoo hoolaa, jabka yar hertana gacanta le saas ugu jarjaraa, laazim ma ahan inaa kulli labada hoolo. Waa kaas, maasha Allah tabaaraka Allah. Yaa pizza le loo maleynaa hadda saa markii loo arkaayo maho, anaka la is ognayaa. Jabkii ii herayna waa ka gacanta kusoo jarjarooyaa, saasaa ugu soo geesaha ugu soo saasaarooyaa. Foornada wayba isii kululaatay hadda, 250 oo kor iyo hoos eh waaye. Insha Allah foornada gelinaa oo isku soo laabanayna, kuley waa isla arkeyna. Hadda saa markaan u sameeyey, haddaa jeceshahay kor kabsar caleena uu shubo kartaa ama kii biitsada loogu talagalay. Ana kiya hadda ii dhow oo biitsada loogu talagalay, kaas le wax yariis kor uu shushubaa insha Allah. Carafoo kaasii dhigaa, magaciis bala xafdini, kan Talyaani waay kaas bogtiin. Marka geesahan inaad ka tirtirtid waay, haddii kaleete geesaha dhan waa ka gubanaa, maa lihi jiri, saxanka dhan geesaha ka gubanaa cayuub. Marka waa kaas saxanka waa nadiifiyey, geesaha dhan waa ka nadiifiyey. Hadda waxaan ku shubanaa geedkii biitsaha, waa kana Lidlkaa kasoo gaday, caraf oo ka dhigaa maasha Allah. Dad qaar ma jecla, haddaa jecleen waa iska dayn kartiin. Inta Maxamed aan waa jecla anaka. Marka waa kaas, tartiib aan ugu soo shushubooyaa, zaaidna ma ugu badinayo, dhinaca shabaqan ku shubooyaa. Wax badan in lagu shubooyaa loo maleyna, laakiin wax badan ma ku shubooyey. Shabaq waaye, wax yar wax yar oo usoo baxa marka saas yeeshid. Marka kaas waa kaas, geesaha dhan saasaa ugu soo wada shubay. Intaa jeceshaa ku shubi kartaa, haddaa jeceshaa asiga dhan aab ka dayi kartaabo. War adduunka wax laazim ah ma jiraan ku dhahay. Yaa ku raaxaysa noloshaada, sidaa adi jeceshahay u sameysa wax walbo. Wax laazim ah ma jiro, wax dhib badanna ma jiro, wax walba way fududahay. Waa sidaa adiga ka dhigatid. Foornadaa gelinaa oo isku soo laabaneynaa insha Allah asxaabta. Waa kana asxaabta, foornada oo noogu jiray ilaa iyo 30 daqiiqo camal. Maasha Allah tabaaraka Allah, ujeediin kor ma aheene hoosta saas usoo dhigay, laakiin qaybta dabka kor iyo hoos baa ii daarnaay, soo uga gaduutay, waa ujeediin maho. Waa kana waa soo baxsaday, waaw, maasha Allah tabaaraka Allah, caraftiis yaaba i deeqdayaa ku dhahay ani.
Yaa ma laga sheekeyn karaa ku dhahay inaa dhadhami laazim waay daayid daayid haddii ku jira say u taalaa jabko inaa dhadhami ma dhadhankiis idin sheego. Yaa soo u carfooy horta maba laga hadli karo. Pizza miya, lasagna miya, maxaas yaa adinka le magac u bixiya biyaaqayo ka magacan u bixiyaa ma ogi ani. Yaa magac usoo bixiya asxaabta qaybta commentiga kusoo qoray. Maasha Allah tabaarak Allah inuu soo baxay ma isdhehayni run ahaantii saana inuu kusoo baxay quruxdan waaw quruxuu kusoo baxay. Insha Allah haddana waxaan soo qaadanaa saxan, waa soo jaraa aan ku dhahay saxanaa lasoo saaraa inaa la dhadhami waa laazim waa sharciga ka yaalay saan lemani lagu okey karo. Waxaan soo qaatay hadda qaandada oo balaarka ah saana usoo jarooyaa. Waxaan ku dhahay hataa maku dhibaayo markaa jaray sidaan ku dhahay maasha Allah saliidiyaa hoos ka mariy maku dhigaayo maho dhakab waa kasta soo go'aa. Waaw maasha Allah tabaaraka Allah kanaan ku dhahay hadaa qof oo marti ku imaado oo ag dhigtid hataa ma dareemayo inuu rooti yahay aan ku dhahay pizza la umaleynano. Maasha Allah asxaabta waa kaasee baroobey adinkana insha Allah haddii rootiga idinka hor imaaday oo rooti badan soo gadatay saanaa u samaysan kartaa intaad tuuri laheyd. Waa kaas nashqada le u bedel aan ku dhahay sheenaha le u bedel familka ka yaawi aan ku dhahay. Maxaa ku dhahay maxaa waay kan pizzana ma aha lasagnana ma aha maxas ahay kan sheenahan maxaa waay sheena cusub waay casriga cusub baa lahaa faarahan. Waa kaasee saxankaas soo saarana saxankiyaa hortada soo dhiganaa insha Allah gadaal oo naga yaala saxanka waa ujeediino saxankaa hortada soo dhiganayna saxankan kala gadaal iska marsiinayna insha Allah. Waa isla dhadhamaheenaano anagoo isla dhadhamahoona camal le waay maho markii aan dhadhaminayo adinka dhadhankiisa waa ogaanaysiin maho dartiina u dhadhamiyaa intaas anigoo daayat hataa ku jiro waxaan ku dhahay. Marka yaa jabkoo yaris halkoo qaada camal wax ma dhibaa insha Allah waa la dadaalaa. Marka kan geeskaasa iska dhigaa weli xoogaa way kulushahay saxanka saas lee u sikinaa. Saxankaana inta soo dhigtay waa kanaa waaw quruxdiisa horta ujeediino saan qofkii lasoo ag dhigo kan rooti waa yaa isdhahay hadda waa ujeediine. Pizzana ma ahan lasagnana ma aha talo muxuu yahay kan alis dhahaa walaa qofkii soo ag dhigtid maba dareemaayo. Anaga waxaa iska ogtahay basbaaska cagaarka saanaba jecelnahay qabababac inaan ku siisano. Haddaa jeceshahay basbaas shiidan ku isticmaali kartaa basbaas shiidan waa yaalaa dhankana waa kasii jecelnahay anaka. Marka jabliina may soo saartay ansalaata yaraan ku dhahay waxaan ku dhahay saxankaaga qurxisa waa camalno. Yaa sabuulkana waaba iska jeclahay mar walba ani sabuulka gizaca diyaarsan waaye waa fiican yahay caafimaad ahaan waa fiican yahay. Waana maasha Allah dhadhanna waa leeyahay macaan waaye maasha Allah. Dhinacana ketchup yaraan kusoo shubanaa waa kana basbaas gaduud aa ku shuban kartaa haddaa jeceshahay ketchup haddaa jeceshahay mayonnaise wax yar ketchup iyo wax yar mayonnaise. Waxaan ku dhahay waxaan ku intii waxa aa cunin waxaa jeclahay ani indhaha in laga dhergo indhaha laga jeclaado yaa. Marka indhaha koo ii cajibiyey markaas inaan cuno waa kaas quruxdaasoo nagu soo baxay rootigii waaya isdhahaa koobkaaga shaa cadees ee soo dhigo yaa yaaba heli karaahe. Soo dhadhawaada asxaabta anaa idin soo niniyeysanayo adinkana markaa sameysatiin iyo soo niniyeysta liinta ku miimiiro yaa haddana waa noo dhadhaminaa insha Allah ila sii socda asxaabteeda aan jeclahay. Kana waa idin dhadhaminaa jabkoo yariis lee waxa laftaan basbaaskan cagaarka Maxamed aa jecel yahay laakiin jabkoo yariis aan idin dhadhaminaa ujeediino maasha Allah tabaaraka Allah signa soo yayaro shabababaxdiisa yaro si fiican oo gaduud ayaan ku dhahay maasha Allah. Hadaa rabtid kajabkaaga iyo mayonnaise-kaaga saas ugu kudo yaa bismillaahi raxmaan raxiim. Ma laga sheekeyn karo asxaabta maasha Allah. Basbaas cagaarka hadaa jeceshahay ku cuni kartaa. Ma laga hadli karo maasha Allah tabaaraka Allah. Pizza miya lasagna miya alla shak aad u macaan run ahaantii maba la iska celi karo. Haddana qabababac oo noqdaa inta kore geesaha dhan qabababacdaas waa dhahooyaan ku dhahay maasha Allah tabaaraka Allah saas u gaduutay. Ma laga sheekeyn karo asxaabta walaahi aad u macaan badnaaday. Soo dhawaada anaa idin soo niniyeysanayo. Si iskugu macyahan ku dhahay dhadhamii baroobe maba laga hadli karo asxaabta aad iyo aad u macaan badan yahay run ahaantii. Aniga aad igu cajibiyey adinkan maa idin cajibi doonaa barooweeya insha Allah. Waa idin soo niyeysanaa adinkan markaa samaystiin iyo soo niyeysta. Markaas soo dhawaada shaa cadees ugu macyahay aan ku dhahay maba laga hadli karo.
Ma laga sheekeyn karo, asxaabta, inaa idin sheegay taa muumaleehoy. Si fududaan u sameeyey, waa aragteen quruxdiisa. Biitsa miyaa wixiis yahay badlee sheeg, adinka le magac usoo bixiya, asxaabta. Insha Allah waxyaabo kala badan waa idin soo sameynaa. Dhammaantiin Ilaahay dartiisa idin jeclahay, qalbigeyga ku dhex jirtiin, waxaa kamid tihiin familkeyga. Farxad iigu noolaada meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa walaashiina Khamar Cabdulqaadir, Khamar Binti Amiir, oo kheyrka idinla jecel. Fi amaan Illah, maca asalaama.